Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday Cabdicasiis Laftagareen, xilli sidoo kale hadalkiisa uu u muuqday mid uu ugu durxulayay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Dhinaca kale, ciidankii dowladda ee Buuraha Kaba oo u ruqaansaday Baydhabo, xilli xaalad kacsanaana laga soo sheegayo gudaha magaalada Baydhabo. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, guddigii doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxaa la filayaa maanta oo Sabtiya in xildhibaanadaas la dhaariyo, islamarkaana iska dhex doortaan guddoonka baarlamaanka. Haddaba intaan guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalka, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogtan ay u gaarto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, markii ugu horreysay waaye tan iyo intii uu si rasmi ah usoo shaabaxay khilaafka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi isagoo carab badan ay ka muuqato waxa uu si toosa u weeraray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay jiraan hogaamiyayaal hore oo markaasi heshiiyey oo heshiis cad markaasi la galay dowladdiisa, kaasoo ku saabsanaa hirgelinta doorasho qof iyo coda, balse hadda dib uga laabanaya ballanqaadyadii ay sameeyeen. Waxa uuna si cad markaasi u tilmaamay in dowladda federaalka ay hayso caddaymo muujinayo heshiisyadaas, islamarkaana aysan aqbali doonin in dib loogu laabto nidaamkii doorashada dadbanaa. Sidoo kale, hadalka madaxweynaha ayaa si gaara ugu muuqday mid lagu durayo madaxweyne Laftagareen oo la rumaysan yahay in uu ku guda jiro doorasho markaasi dadban oo isaga uu isku caanashubayn. Hadalka madaxweynaha waxaa sidoo kale u muuqday in si dadban uu u taabanayo maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, kuwaasoo iyagana sidoo kale dowladda heshiis la galay, balse haatan u muuqdo in ay ka gaabiyeen nidaamkii hirgelinta doorasho qof iyo coda ee ahaa damaca Villa Soomaaliya.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaasa hebel muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno doodno wax lagu heshiiye, maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaa rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caano maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinku. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku yidhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyey kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto.
Dhinaca kale, haddii aynu aadno magaalada Baydhabo, wararka ka imaanaya gobolka Baay waxay tilmaamayaan in xaalad kacsanaan ah ay ka jirto magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, kadib markii halkaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay u ruqaansadeen. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxaa ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay magaalada Buurhakaba. Xalay ayaa halkaasi waxaa markaasi gaaray ciidamo isugu jira Gorgor iyo Danab, kuwaasoo la arkayay iyagoo ku hubaysan gaadiid gaashaaman iyo hubka culus, islamarkaana dhex maraya gudaha magaalada Buurhakaba. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaado tallaabo militari oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ka hor maalinta Isniinta. Gudaha magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa cabsi iyo feejignaan, iyadoo markaasi shacabka ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada haatan soconaya. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay diyaargarow xooggan ay ku jiraan, taasoo keeni karta isku dhac haddii markaasi xaaladan la xakameyn waayo. Waxaa arrimahan dhacaya qayb ka ah sidoo kale ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee ku sugan magaalada Baydhabo, Kuwaasoo lasoo warinayo in ay la wareegeen ammaanka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ilaalinayaan doorashada madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku qabanayo magaalada Baydhabo. Arrimahan oo dhan waxa ay markaasi halis gelin karaan amniga guud ee gobolka, maadaama Baydhabo ay tahay xarun muhiim ah oo markaasi mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba dalka muhiim uga ah. Haddii uu dagaal ka dhaco magaalada ama hareeraheeda, waxay saameyn toosa ku yeelan kartaa nolosha dadka shacabka ah oo markaasi abaaro iyo sidoo kale colaado ay isugu darsameen. Dhaqdhaqaaqyada noocan ah sidoo kale waxay muujinayaan in khilaafka siyaasadeed uu u gudbay haatan heer markaasi gacan laisula tago, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid aad xasaasi u ah. Beesha caalamka dhankooda waxaa markaasi ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin sida safaaradda UK ee Soomaaliya ee arrimaha markaasi kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed, waxayna dhinacyada ugu baaqeen in ay markaasi nabadgelyada ay qaataan, miiska wadahadalkana ay kusoo laabtaan. Sidoo kale guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, iyagoo sidoo kale qorsheeyey in maanta oo Sabtiya la dhaariyo xubnahaas. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka uu ku doonayo inuu ku dhiso hay'adaha markaasi dowladda ka hor inta dowladda federaalka aysan weerar ku ekeen magaalada Baydhabo. Xildhibaanada la dhaarinayo ayaa la filayaa inay si deg dega markaasi u gudagalaan doorashada guddoonka baarlamaanka, taasoo ah tallaabo muhiim u ah maamulka markaasi Cabdicasiis Laftagareen. Doorashada guddoonka ayaa ah mid saameyn weyn ku leh jihada siyaasadda ee maamulkaas. Intaasi kadibna waxaa la aadi doonaa doorashada madaxweynaha, oo iyadana markaasi la filayo in si deg dega lagu qabto, islamarkaana natiijadeedana uu kusoo bixi karo Cabdicasiis Laftagareen, sida ay markaasi haatan wax ku socdaan. Si kastaba ahaatee, habka loo soo xulay xildhibaanada ayaa markaasi waxaa ka dhalatay dood iyo muran siyaasadeed, iyadoo dowladda federaalka ay si cad uga soo horjeesatay doorashada markaasi dadban ee laga qabanayo magaalada Baydhabo. Dowladda waxay maamulka Koonfur Galbeed ku eedeysay in dhammaan uu ka baxay heshiisyadii hore ee ku saabsanaa doorasho qof iyo coda. Arrintan ayaa waxay sii xoojinaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan sharciyadda iyo sidoo kale habraaca doorashada. Inkastoo maamulka uu ku adkeysanayo in uu sii wado howlihiisa, haddana waxaa jirta cabsi laga qabo in tallaabooyinkaas ay sii hurin karaan xiisadda siyaasadeed ee haatan taagan. Mustaqbalka dhow waxaa la arki doonaa sida ay markaasi u dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo in ay markaasi suurtagal noqon karto in la doorto Cabdicasiis Laftagareen haddii markaasi uu ka badbaado cadaadiska kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi muhiim noqon doonta in la helo xal siyaasadeed oo lagu mideeyo aragtiyada kala duwan si looga fogaado qalalaaso markaasi sii kordho, saameyn xoogganna ku yeesho guud ahaan deegaanka. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.